Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Dooda Kalsan oo waqtigan xaadirka idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Dooda Kalsan waxaanu ku falanqeynaa oonu ku eegnaa arrimaha siyaasadda ee kolba ka taagan Soomaaliya guud ahaan. Toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa, dabcan si aad ka wada warqabtaan, waxaa dhowaanahan lasoo dhammaystiray ama soo gabagaboobay maamul sameyntii, iyadoo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulshan tahay ilaa iyo hadda sidii loo soo dhammaystiri lahaa maamul goboleedyo ka hirgala dhammaanba guud ahaan Soomaaliya. Sidaad la socotaana, dabcan waxaa hirgalay oo soo dhammaaday maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee bartamaha Soomaaliya laga hirgeliyo ee Galmudug, taasi oo dabcan baarlamaan iyo madaxweyne intaba la doortay, ayna dabcan markii arrinkaas lasoo gabagabeynayey ee caleemasaarka madaxweynaha ay kasoo qayb galeen beesha caalamka iyo fuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dabcan laysku afkartay guulla ku dhammaaday. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa dhawaq aada u dheer oo ka soo baxaya maamul goboleedka Puntland oo iyagu mar kasta ku celinaya inaanay marnaba aqoonsan doonin maamulka laga hirgeliyey bartamaha Soomaaliya ee Galmudug, ee gobolada Galguduud iyo maxaa la yidhahdaa, gobolada Galguduud iyo Mudug. Toddobaadkan marka waxaan isleenahay inaan bal ku faaqidno oonu ku eegno, ku qaadaa dhigno, ku lafagurno ilaa iyo hadda halka ay arrintu ay u socoto, gobollada kale ee xiga. Waxaanan in badan aan soo saari doonaa, diiradda saari doonaa bal habka uu ku socdo habkan federalismka ama u samaynta maamul samaynta gobollada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah igalana qayb galaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dabcan hadda ah ganacsade laakiin wasiir horena ka soo noqday maamul goboleedka Galmudug. Labadiinaba marka hore aad ayaan idinku soo dhaweynaya barnaamijka Dooda Kalsan iyo stuudiisa magaalada London, Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan ba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wahagaag, bal inta aynaan u gudagelin dabcan maamulka Galmudug oo hadda cagaha isku taagay, baarlaman leh, madaxweyne leh, kasoko waxaan jeclaan lahaa bal arrimaha federaalka ee Soomaaliya habka ay ku socdaan. Aan ku horeeya Cabdiraxmaan, ma is leedahay waxay ku socdaan tubtii loogu talagalay oo ilaa iyo hadda carqaladaha ama dhibaatooyin ka hor imaanaya way yar tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana daawanaysa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada federaalka, federaalku sidii hore oo ku bilowday iyo axdiyadii la maray iyo waa fiicnaayeen, laakiin hadda muddada laga soo bilaabo ilaa intii Galmudug State la sameynayey waddo khaldan buu fuulay oo aan u malaynaya inaysan sii soconayn, federaalkuna uu qarrimi doono haddaan haddeer waxyaabaha carqaladaha ku ah federaalismkii aan laga joojin. Haddaan kuusii babalaariyo, waxaa ka mid ah federaalka dastuurka waxaa noogu qoraa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon karaya state ismaamul ah, laakiin hadda waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo gobol iyo bar laleeyahay maamul weeye, sida Galmudug State gobol iyo bar weeye. Kuwa kaloo soo socdana waa kasii yaraan doonaan, maadaama uu gobol iyo bar hadda laleeyahay waa la ansixiyo, madaxweyneha loo samey, madaxweyne ku-xigeen baa loo samey, baarlamaan baa loo sameeyey. Berina waxaa soo socota hal gobol in la yidhaahdo sida Hiiraan oo kale, Hiiraan State oo hal gobol ah.
Arrinta ku saabsan Galmudug, ma xaq bay u leedahay in ay maamul noqoto, maamul goboleed ay noqoto, laba gobol iyo wax ka badan ay xaq ay hesho? Taa waynu usoo noqon doonaa arrinta iyo doodeeda. Aan marka kale kusoo Ismaaciil kusoo dhaweeyo. Ismaaciil, habka federalismka hadda socdaay iyo sidaa ku bilaabmay, su-aashaa dabcan han weydiiya Cabdiraxmaan, ma is leedahay?
Wallaahi Faysalow, federalismka markii uu horeysay waxa uu ka bilaabmay Soomaaliya waqtigii prime ministerka hadda waddanka haystaa, Cumar Cabdirashiid, oo prime minister ka ahaa. So muddo dheerna waa soo jiitamaya, waxaad moodaa mar ka dambeysa inuu sii dib dhacayo. Taariikhda haddii aan dib ugu noqono, markii ugu horreysay oo horta xadkan Gaalkacyo iyo taagan ama dhibaatadan haddeer taagan lagu murmo markii ugu horreysay maaha. Waxaa dhacday, haddaan kuu dulmaro, waktigii Talyaanigu uu joogay, waa waayaha ka mid a dadka Soomaaliyeed oo kuwii xoolaha iyo kala qaadi jiray. Qolooyinka waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa marsanaa khad magaalada kala qaybiya. Khadkaasi Talyaanigii dhinaca waqooyigu fadhiyey, dhinaca koonfurtana Soomaalidii kale. Muddaa lasoo ururiyo odayaashii, nabadoonadii, waxgaradadii inta lasoo ururiya waxaa la weydiiyey ciddii geela markaa dhacday oo dacwada ka ahayd. Balse geela waagaa Dadku dee xoolo dhaqatay ahaayeen oo federalism waxa iyo dowladda ma jirin, geelaasa ahaa waxa muranka horta uu ka taagnaa. Oday odayaasha ka mid ah oo la odhan jiray Nuur Iley baa odayaasha intuu ka soo dhex baxay wuxuu yidhi, haddii geela aanu dhacnay wax caddayna oo cad ma haysaan?
Ma lahayo. Waay.
Nimankan Talyaaniga waxay soo istaageen birta dabka la geliyey ee caddaatay, haddii aad qabataan ninkii geela dhacay waa ku guban, kii
Aan dhicina, aanan dhicina.
aan dhicinna ku guban maayo.
Waay.
So sheekadii marka waxay noqotay in odaygii Nuur Iley intuu dhinaca kale soo istaago uu yidhaahdo, birta soo qaadoo noo keena.
Waay.
Haddeer arrimahan federalismku waxay taagan tahay birtii soo qaadee noo keena.
Waa gar.
Federalismku dhinaca Puntland uu ka yimi, birtii kululeydna waa la hayn waaye.
Waay.
Federalismku horta dalab Soomaali dhinaceeda ka yimi ma ahayn, waxay ahayd dalab la biday in uu maciin u noqdo ummadda Soomaaliyeed, xal u yahay.
Xal u yahay Soomaaliya.
2020-gan sidiisa ku eg. Inta ka horeysana haddii maamullo inta la sameeyo la isu keeni karo Soomaalidana meel la wada dhigi karana, taana waxaa habboonayd in dib loo fiiriyo. Laakiin sida haddeer uu ku socdaa waa qori qori ku taag, u malayn maayo in cidina meel ku gaadhayso, in cidina meel ku gaadhayso.
Maxaa kuu muuqda markaad leedahay qori qori ku taag?
Taa waxaa ii muuqda.
Halka aan ka qabsado, halka aan ka qabsado, please.
Hay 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 hay.
Qori qori ku taag ma aha. Federaalku waa waxa ugu fiican oo maanta Soomaali ku badbaadayso mustaqbal ahaan iyo khaladkii hore dembigii la galay oo kulli lagu dhaqi karo waa federaalka. Laakiin dhibaatada mar walba soo baxaysa oo federaalka hortaagan baa waxay tahay oo mar walba carqalada ku ah federaalka markii la qaato oo qof waliba uu aamino statekan inuu isagu u dhashay oo uu wax ku bartay oo canshuurta uu bixin doono isaga lagu dhisayo, qofku wuxuu ogaanayaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, labadaba uu garanayaa. Because canshuurta layga qaado, for example aniga hadda Puntland oo kale, canshuurta layga qaado waan garanayaa in ama iskuul lagu dhisayo ama caafimaadka la gelinayo ama waddo la gelinayo, adeega bulshada in lagu sameynayo.
Sax. Adeega bulshada, adeega bulshada in lagu sameeyo.
Oo waxaan ogahay inaysan canshuurtaasi straight to Muqdisho ahayn.
Waay.
Muqdisho qoladaana waxaa laga rabaa inay saasoo kale u aaminaan federaalka oo ay dhistaan iyaguna federaalkii waxhaystaan oo ay aaminaan dhulkooda.
Laakiin abaabulka waxa hay hay.
Wax yar aan ka dhaco, waxaan jirin kalsooni iyo arrin buuxda oo uu ku kalsoonya qofku. Hadduusan naftiisa ku kalsoonaan waa khatar cadiima wey. Ama haddii aad federaalka qaat halkan ku noqdaa isolated oo aan keligay noqdaa baa haysata.
Laakiin Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galay
Marka mar walba wuu galgalanayaa sidii geeli ilaa oo ilaa federaalku waa inuu isqasmaa weeye warkooda.
dowladda ma dowladda federaalka soo maaha tan ka dambeysa u sameynta maamulada iyo gobolladu hadda ka dambeysa gobolkan ugu dambeeya labadan gobol hadda?
Dowladda federaalka ah waxna waxa weeye wax khasab ku noqday, waxna waxa uu si deliberate in looga shaqeeyaa ula kas ula kaca. Dowladda federaalka axdigan waa la isla galay, laakiin haddeer waxay ku noqotay wax un cadaadis ku yimid oo ah ilaa oo ilaa arrintaa dhammaystira federaalka, because Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunyada, meel cidlaa kuma naalin. Waxaan ka midnahay adduunka isteedyaasha jira. Isteedkeennu haddii uusan nidaam yeelan oo uusan hagaagin, wuxuu noqonayaa basal qurunto basalada ku jira.
Waayo, maxaad ku dhaliilaysaa markaa in qaybta ama kaga aadan hadda dowladda federaalka maamul sameyntan maamulkan ugu dambeeyey hadda?
Dowladda federaalka waxay wadaa khiyaano qaran oo life ah, aan xataa xishood ku jirin. Qofka bini aadanka markuu mas'uuliyadda noocaas kala gaaro, waxaa rabaa inuu xishoodo, dadka u cadaalad sameeyo, ilaa wix waa ummad, waa nation, maaha laba qof oo meel cararaysa. Waxay sameynayaan dastuurkii lagu heshiiyey oo dhan waa la iska laabay, meel baa la geliyay.
Waayo, marka waxaad sal uga dhigaysaa laba gobol wixii ka badantay baad weli haysataa.
Laba gobol iyo wixii ka badanba ah. Waxaan anigu dareensanahay ina meesha khiyaamo weyn ay ku jirto, oo khiyaamadaasna dadkao dhan lama wada saarayo. One group baa wada oo la Damul Jadiid baa wada khiyaanada. Xataa shacabka kale way iska durbaan garaacayaan, laakiin may oga khiyaanada dastuurka iyo shacabka labadaba waxaa wada waa Damul Jadiid. Waxaa loo baahan yahay in isku meel looga soo jeesto oo Damul Jadiid haadaantan ay dalka ka tuurisa laga qabto.
Waayo, halkaa ii joog. Dastuurkii baa meel laga dhacay, sidii ku qorayd labada gobol wixii ka badan waa la baalmaray. Eedana waxaa iskale dowladda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hadda ma matashid dowladda, laakiin Fikirkaaga ku aadan.
Well, actually horta marka ugu horeysa aan mid iraahdo, dowladii waxna waa khaladaa, waxna waa saxdaa.
Sax.
Federalismka markii ugu horreysay markii la abuurayey, sida Puntland maamulka uu qabo ama shacabkooda ay qabaan, federaalku inuu ka bilaabmay magaalada Garowe inuu ka bilaabmay. Garowe markii la isugu tegey, Galmudug intan haddeer waa ka yaraydba, intii haddeer ay joogto maanta waa ka yarayd. Heshiisna waa lala galay, waana la saxeexday. Laakiin dadka reer Puntland iyo siyaasiyiintooda midda dhaafsan waxay tahay, haddii Puntland ay keligeed state noqoto, Soomaalida kale ma keligeed state noqon? Haddii la waayo Galmudug, Puntland federalismku waxa dhici karaa maanu keligii one single state inuu noqdo federal, marka intii kalena state noqon karin. So ogolaashaha iyo diidmada dhinaca dowladda gacan ballaaran iyo siyaasad aad iyo aad iyo aad aad mucjiso ah waxaa la yimi prime ministerka haddana waddanka haysta, Cumar Cabdirashiid. Prime ministerku markii uu abuurayey in 2010kii, waxaan ku jiray aniga ergadii markaas prime ministerka ugu tagtay Nairobi, isla markaana Soomaaliya isku arkeen, oo ahayd in la derdergeliyo lana dhaqangeliyo federalismka, isla markaana la abuuro lana aqoonsado. Prime ministerka aqoonsadana waa Cumar Cabdirashiid. Ujeedadiisu waxay ahayd haddii doorasho qaran la rabo iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo, In la hirgeliyaa oo qabiil walbaba qabiilka kale uu wax la qaybsadaa.
Waa in la hirgeliyaa.
Iminis inta isku degaanka ahi sida Galgaduud iyo Mudug inay baarlamaan wada yeeshaan oo baarlamaankii uu noqdo mid loo siman yahay. Waa Cumar Cabdirashiid bolisigiisa.
Waay.
Meesha hadda Gaas oo markaa isaguna prime minister ahaa oo isagu reer Galguduud ah laftigiisu prime minister ah, uu maanta uu diidan yahay ay ka tahay ka biyadiid qabiiladan isu tegay iyo dadkan is urursaday ee iyaguna state kale meesha ka dhistay. Gaas waxaa ka lumay marka inuu awoodda barkeed uu ku yeesho Galmudug, awoodna uu ku yeesho Puntland. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, Puntland keligeed armay laftigeedu tahay gobolka Bari oo keliya hadda nugaashiiba gacan lagu hayn.
Hagaag,
Halkaa ku soco.
Halkaa nugaashiiba gacan lagu haynin.
Halkaa ku soco, Ismaaciil.
Oo Khaatumaanu arkayna iyagoo Cadaado fadhiya.
Halkaa ku soco, Ismaaciil. Madaxweynaha Puntland isagu isuma taliyo, wuxuu u taliya, waxaa u taliya dastuurka u yaala Puntland. Ma ku xadgudbi karo dastuurka Puntland baa wuxuu dhigayaa Mudug inay Puntland tahay. Ma soo istaagi karo, dhiil kalena cid lama geli karo isagoo dastuurkaasi hor yaallo. Dastuurkaa qabanaya, reer Puntlandna waa iska saarayaan. Marka Cabdiweli waxba kama awoodo meesha. Cabdiweli madaxweynihii weeye, waa mas-uul weeye, laakiin dastuurka Puntland ba isku xadgudbi kara. Dastuurka Puntland baa dhigaya Mudug inay tahay
Puntland ay ka tirsan.
One minute, one minute.
Marka Hobyo iyo Xaradheere lagu daro.
Hayma gooy, kaama gooyeen.
Waa haddaan Hobyo Xaradheere lagu daro.
Halka nimankan odayaasha oo Ismaaciil ay tabayaan baan rabaa inaan marka dooxo wax yar. Magaalada Hobyo la yidhaahdo iyo Xaradheere waxay ka mid yihiin gobolka Mudug. Soomaaliduna dee wadada ilma adeero waxba ma kala qasto.
Saa isu deegaana.
Haa, dad baa degan halkaas oo ku abtirsanaya goboladan hadda la dhisay oo waaxada Galgaduud. Martay noo yihiin, annaga marti noo yihiin, annagaa mas-uulka ah, sharaf bay nagula nool yihiin. Wiil wiil iyo abti baa isu nahay.
Xaggee marti ku
Waxay ka tirsan yihiin Puntland.
Hobyo.
Hobyo, Xaradheere, meesha la yidhaha ilaa Wisilba iska dheh, intaasi waa Mudug. Xalaal barqaa la qashaa, adiguna Mudug waa taqaan, annagoo ku dhasha. In dadkaas waxaa weeye dadaa ehelnahay, walaalanahay, meesha Baraxli la yidhahda degan yihiin, annaguna dhinaca kalean degannahay. Wiil iyo walaalkiis weye, wiil iyo abtigiis, wiil iyo habareertiis waa dadku yahay. Marti annaga noo yihiin, uma aha Galgudub.
Horta
Martay noo yihiin, annaga noo yihiin, ceesho madax baanu nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad Mudug saa ku ilowdaanoo aad meeshii kale oo laba gobol iyo bar aa ka helaysaan, sida for example inaad Hiiraan wax ku dursataan, better bay ka tahay inaad Mudug ku dheganaataan.
Waa loo soo socdaa maamul samaynta Hiiraan, waa shaa waxaan Ismaaciil, waxaan jeclaa wax yar inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jira heshiisyo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo madaxda ay dhammaan ay Garowe ka dhici jireen, waad la socotaa muddooyinkii u dambeeyey. Heshiisyada waxaa mar kasta laga soo saaray qodobo ay ka midka ahaayeen in maamullo goboleedyadii hore u jiray ama aasaaskii sida kan Puntland oo kale, yacni deegaan ahaan intay ahaayeen inaana taaban, wax kale oo lagu soo daro mooyaane. Laakiin hadda haddii qayb ka mid a dhulkii Puntland, sida hadda ay Puntland ay u dhigayso, Galmudug la raaciyey, miyaanay burin heshiisyadii hore u jiray aanay ahayn?
Horta marka ugu horeysa aynu qiyaasno, waxaynu qiyaasi karnaa hadda Puntland inta lagu tilmaamo haddeer, inta lagu tilmaamo. Haddaan istaago magaalada Gaalkacyo, Goldogob waxay jirtaa 61 kilomitr.
Magaalada uu leeyahay walaalkayna waa marti bay u yihiin nimanka la yidhaahdo reer Puntlandna, waa Hobyo la yidhahdaa iyo Xaradheerana.
Queen.
Xaradheere waxay u jirtaa 370 kilomitr.
Waay.
Horta waa far away from the limit. Xadkii Soomaaliyaba waa haddii Etoobiya la aadaa uga dhow Addis Ababa. Dhinaca Hobyo waa 270 kilomitr. Marka xadka intaa tirada la eg oo dhulka intaa tirada la eg, haddii la yidhahdo Goldogob, Goldogob ninkana ma degana horta sidiisaba, waa xad Soomaaliyeed oo de Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya.
Waay.
Waa 61 kilomitruna Gaalkacyo u jira. Haddii 61-daa kilomitr laleeyahay magaaladaasi waxay tahay Puntland, horta taaba garanayo dee haddii wixii ay yihiin dee meel maaragtay xoogaa group intuu isu yimi sida Puntland iyo Galmudug, horta wax la simi kara maaha. Waa meel 13 qabiil oo waaweyn oo Soomaaliyeed intay wada fadhiistaan wax ku qaybsadeen, caalamku yibi oo ka qayliyeen sida sharafta leh iyo wanaagga iyo sida wax ku qaybsadeen.
Waay.
Taa waxaa caddaynaysa in Puntland laftigeedu baarlamaankoodu waxa iyagu ay qorteen moogaye wax loo ansixiyey jirin, waxa ay doortaan iyagu ay dhexdooda ay tahay ninkii markii ka tegey, kii ku xigay, kii ka soo xigay, kii ka dambeeyey, kan maanta joogaa inay isku yihiin hal jifo isku wada tolan.
Waay.
Waxaan maanta ka muuqata magaalada la yidhaahda Cadaado waa wax Soomaali sharafteeda ah, ma aha horta Soomaali wax sharafteeda u dhimay. Ninna u malayn maayo inuu Mudug marti ooga yahay nin kale. Anigu malihi Puntland marti bay ooga yihiin Hobyo, haddii Xaradheere ka yimaado iyo hadduu ka yimaado Goldogob, Hobyo iyo Xaradheere iyo Cadaado waa isugu mid.
Waay, Ismaaciil. Heshiisyadii markaa su-aashaan ku weydiiyey, heshiisyadii hore u jiray halkay ku dambeynayaan?
Heshiisyadii hore u jiray labadii
Inaan la carqaladayn maamul goboleedo hore u jiray.
inaan la carqaladayn maamul galo hore u jiray, haddii taasi heshiiskaasi uu jiro, heshiiskaasina uu la rabo inuu dhaqan galo, Galmudug yaan la carqaladayn ilaa maamul hore u jiro ah, ilaa maamulkii dastuurka wax ka saxo
Waay.
Hadalkii horta waxaa la yidhi ilaah haa iyo may isku meel hayga yeersin.
Waa garta.
Soomaalinimadii baynu u soconnaa, waxaan rabnaa inaan waddo dheer higsano, haddana mindi midi kutaaggii baa weli socda. Marka waxaa la rabaa in la helo xal mindi midi kutaagga looga baxo. Intaana mindi midi kutaagga u gelin xalka looga baxaya baa waxaan rabaa walaalkay wax yar inaan u bidhaamay meel yara oo ah Puntland hal qabiil baa degan oo isu yeeriya dastuurkeeda iyo waxeeda iyo maamul samaynteeda. Horta Ilaahay buu been ugu sheegay, waana nin weyn inuu been sheega ma fiicna, mogtahay. Adduunkaa tegey, waa la wada ogyahay Puntland State inay jidho. Haddeer doorashadii u dambeysay Cabdiweli iyo Faroole ku kala baxayeen, wixii lookeytaa ka dhacay oo sharaf ahaa, dastuurkeedu waa la ogyahay, si international u record garaysan yahay. Taa intaasa kaga baxa. Waxaa la rabaa marka inaynu Soomaaliya oo dhan midaynaa loo baahan yahay.
lagaa waa.
Wax yar hayga gel, hayga goyn, kaama goye. Waxaa lagu helayaa marka inaan ninkaana sharaftiisa ilaasho, isna tayada ilaasho, waa lagu helayaa. Dastuurka lagu heshiiyey oo federaalismka si saxa in loogu dhaqmo ayaa lagu helayaa in Soomaaliya horumar gaadho. Laguma helayo dadka in badan oo weliba ninkan xaggiisa aan ku tirinayo baa weli waxay u haqaltaagayaan one one Soomaaliya, hal state Soomaaliya, dowladdii dhexe hore.
Way taas hay.
Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa arki jiray doon, waa dhammaatay, ma leh. Federaal baa la aadaya barkee all trust oo lifeka dhintay, sida keliya kusoo noqonaya waa in federaal la qaato oo qolo waliba ay waxeeda inta dhisato, hadhow dowladda dhexe dad miisaankeeda leh ay isugu yimaadaan.
Way. Way.
Lama rabo inaan haddeer u aamuso shibiraado waxyaabaha Puntland ka qaylinaysaa anu ka qaylinaya. Haddeer haddaan ka aamusna waxa uu walaaqaya Xasan, tomorrow way ballaaranaysaa, meel aan waxba laga qaban karin bay imaanaysaa. Xasan wuxuu hadda sameeyey oo hore uga dhaqaaqay hal gobol iyo bar, tomorrow tuulu keeni doonaa, waxuu rabu walaaqi doonaa. Marka waxaan anagu wax yar hayga goyn, waxaan anagu doonaynaa wax ummadoo dhani og tahay oo dastuurka Soomaaliya markii la dibcay baarlamaanku inuu ka hadlo, qofkii sharaftii Soomaaliya ay gubto hadla 10 xabaa lagu dhufanaya isla nightkiiba.
Way, waad mahadsantahay. Aan si aan hay.
Waxyaabahaasoo dhan baa waxaa rabaa in dawo loo helo.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waa hagaag. Aan Ismaaciil, ma is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oonan xadayntii gobollada markaa soo dhismi doona aan la dhammaystirin ayaa lagu maamul samayntii kale la bilaabay? Ma is leedahay marka waa lagu degdegay oo tan dabcan dhawaqan oo kale ka soo bixi karaa?
Wallaahi maya, markii 2016ka ajandaha wuxuu ahaa international community-ga, waxay arrintii Puntland marka hore ay ku doodaysay. Labana ima qabato horta miiska intaan fadhiyo in la yidhaahdo Soomaalinimana waa rabaa, calankooduna waa gubay. No, Ima qabato waa marka ugu horeysa. Soomaalinimana waa doonaya, federaalna waa u socdaa. Horta taasi haa iyo maya meel ilaah iga wareerisiintu walaalkay sheegay maaha.
Yeersiya calanka.
Idinka isku maahmaahay.
Taas maaha. Horta Cabdiraxmaan iyo anigu shacabka reer Puntland waa aqaan.
Calanka.
Sax.
Garowe waa aqaanaa, markii Garowe dugsi hoose dhexaan ka dhigtay. Gobollada kale barigaana si fiican aanan u aqoonin, laakiin Nugaal iyo Garowe iyo waxaan aqaanaa Nugaal in igu filan waa aqaan. Yaraantaydina waa joogay. Dadku waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad cise leh, waa dad Soomaalinimada inta badan u soo jeeda, waa dad karti leh, waa dad laakiin gruub yari ay meel ku haystaan oo ku xanibeen.
Maasha Allah.
Tusaale,
Way.
haddii aad tidhaahdo siyaasadda waxay ku qotobtaa waxna waa diidanaya, waxna waa ogolah, markaa wax diidantaha waxaa diidantaha inay caddaato. Haddii walaalkay federalismka diidan yihiin isaga iyo maamulkiisu federalismka hadday diidansiiyeen, marka ugu horreysaba Galmudug inay meel la fadhiistaan ma ahayn. That's number one.
Way.
Number two, haddii la yidhi gobolkii Mudug intuu u badnaa ha laysu raaciyo, waxay ahayd in siyaasadda ka socota Xamar ee Cumar Cabdirashiid uu wado ee ahayd in la helo maamulkan meel maadaama la wada degan yahay ay tahay nus iyo nus. Ilaahay ka yeedhsiiyey maya. Galmudug qaarka iyaga ku mahadiyaan, anigu aan ka mid ah. Markee haddii ay taas imaan lahayd 2016ka, waxaa imaan lahayd in doorashadu ay noqoto codka hadba dhinaca oo u bato, Soomaalinimada soo dhawaato. Laakiin ninka soo dhaweeyey in Soomaalinimada la diido oo lagu kala tago waddanka waa ninka Puntland fadhiya. Balse caawa anigu mid aan rabaa walaalkay inaan weydiiyo, marka isaga haddeer hor fadhiyo waxgaradkii
Puntland ama.
Puntlandna ah. Waxaan anigu ka yaabanahay Sandhool Guraa wuxuu yidhi, Allahu naxariistay, caaqil nin caaqilo ah waxgarada, wuxuu yidhi ninkaa waa nabcax, laakiin wixii nacab baan ka sii nabcax. Aragna inaad Galmudug nacab tahay, laakiinse maxaa ka sii nacab tahay? Taas waa su-aasha ku hor taalla. Laakiin in fact garan weynay federalismka sidaa u rabta, ma keligaabaa raba?
Waa kaaga jawaabay.
Khaatuma diiday, Galmudug diiday, Jubbooyinkii diiday.
Laakiin way iyo soo Puntland ma ahayn federaalka kuwii ugu horreeyey, gobolkii ugu horreeyey qaatay Soomaaliya 1998?
Waa sida markaa iyagu ay
Su-aasha inaan
Hay
rabeen,
su-aasha inaan ka jawaabo.
ya hay
sida iyagu rabeen. Weliba federaalka
Ismaaciil inaan kaaga jawaabo.
mise ha ha ha
Galmudug waxay ahayd mid iyagu la isu yimi oo international community-ga iyo caalamka dhan isu yimaadeen oo madaxweynihii la doortay, cid waliba u mahadnaqdo, Soomaaliya oo dhan wada fadhida, 13 qabiil.
ha sax. Aha.
Laakiin laga soo bilaabo Cabdullaahi, Allah u naxariistee, lagu xijiyey Caddi, oo lagu xijiyey ninka la yidhahdo Farole, oo lagu xijiyey ninka la yidhahdo Gaas. Hadduu walaalkii leeyahay walaala maaha isagaa markaa cirka roobka og
Way an
Assalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa inaan su-aashiisa uga jawaabo oo ahayd walaalkay Galmudug waa necab yahay, laakiin yaa ka sii necab tahay?
way
Mogta waa su-aal aad oo Galmudug ma necbi horta, xaashaa kulilah, laakiin waxaan necbahay oo aan ogolayn sida foosha xuna wax loo qaybinaya baa diidanahay.
sax culusa.
wax ka qaybso.
Laba gobol iyo bar wixii ka badan baa inoo yaalla dastuurka.
Adigu ma haysid xagge
Waa haya, waa ka badana sagaal gobol wey.
oo intaad adigu hadda annagu sideed waa leenahay,
Puntland waa sagaal gobol walaal. Nine.
Way marka
Where is that?
sideed waa leenahay.
Tell me.
De ninkii kuu qoondeeyey annagana qoondaysan, intaad qoonsandaysa qoondaysanad
ma marka ma xaqiiqda marka laga hadlayo,
Maya walaal.
see wax lagu wadaa.
xaqiiqda marka laga hadlayo.
Marka waxaan anagu ma diidanin Galmudug oo shalayba iyadoo inta ka yar baan waan soconno oo federaalka ka wada shaqeyn in federaal la helo. Ee waxaan diidanahay siyaasadda gobol iyo bar hadeer aynu ka dhigno dowladdeeda maamulka.
Macnaha dastuurkan bedelo.
Dastuurki bedelaad maaha, dastuurka dhan waa la iska laabay, waxbaba lama bedelin. Dastuurka markii la bedelay waa in laisu yimaado barlamentariga oo dhan, la yidhahdo qodobkan xoogaa waxaa moodaa inuusan ina anfacayn, aan ka doodno.
Waxay ereyso marka Ismaaciil, qodobka halkuu idinka maraya marka?
Annaga dastuurka Galmudug waa xaqiiq, waa cad yahay.
Ma walaal
Dastuurka Galmudug wuxuu ku egyahay xadka Etoobiya marka la istaago meesha la yidhaha Goldogob. There's no doubt. Marka majoritygu minority-ga ha hogaamiyo mise minority-gu majority-ga ha hogaamiyo, haddii la leeyahay Goldogob oo 16 kilomitr jirta ha xukunto Caabud Waaq, ha xukunto Galinsoor, ha xukunto Guriceel, hadda Soomaaliya ayaa cirka roobka og. Walaalkeena wuxuu doono waa loo yeelaa, laakiin wuxuu diido weli si u diido xataa ma yaqaan. Hadduu rabo inuu diido federalismka, inaadan caddee oo Soomaalinimadeena isla ma rabtaa.
Dhegeyso, ma federalismka maa waxaan diidanahay, ee waxaan diidanahay labada gobol iyo bar, gobolka iyo barkaan diidanahay
Raac raac, adaa diidan in degmadani ay soo raacdo, labadan degmani soo raacdo gobollada, labada degmaa diidan tahay, federalism ma diidan.
oo see kaaga yeelaya anigu meeshii
waayo waxaan
Aduu meeshu qabiil maaha, waa federalism.
Puntland baan kala qayqaybinaya.
Dadweyne badan bayna daawanaya. Waxaan jeclay iyaguna khadka telefoonka bal wixii ay naga qayb qaadanayaan hal iyo laba. Khadka telefoonka waa furan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, naga Cabdiraxmaan soo kale.
Waxna waa iska mid kutaag iyo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaan rag iska celi Iyo rabbi aqoon isku meel ma galaan.
Waay.
Wuxuu leeyahay Mudug ilaa iyo Goldogob buu iraacsan tahay. Haddaa xataa hadalkiisa u raaco, ma jiro baarlamaanka Galmudug qof Goldogob ka soo jeedo caawa ka dhex tirsanay, ma jiro.
Soodigii dilay. Soodiina wadin dilaynaa.
Baarlamaantari ma Maya.
Dadku waa xor, dadku waa xor, xorriyaddana lagama qaado.
War dhegeyso, ma jiro. Wareedhay, maqale walaalle, walaalle, adduunyadoo dhan low iyo order baa ka jira.
Ma u malaynaysaa Puntland inay u baahan ma u malaynaysaa Puntland inay u baahan tahay in la xoreeyo mar kale?
May, may, may walaal.
Waa u baahan tahay. Marka uma baahna Shabaab in Galgaduud iyo Mudug iyo Bari laga xoreeyo uma baahna, laakiin dadka reer Puntland waa dad ku dhiban maamulka maanta jira, aada ugu dhiban,
Wallaahi
Halo.
Waa hagaag. Halo, salaamu
may,
aada ugu dhiban.
calaykum.
ha ka yaabin taas, may, ha ka yaabin.
Anaa kule, anaa kule.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa hagaag walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay, adoo magacaa ku bilaabaya, korna u hadal fadlan.
Walaal, horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdinuur Maxamed Seeraa. Si fiican ma ii maqlaysaa?
May walaal, si fiican kuma maqlo. Halo.
Cabdinuur Maxamed Seeraar.
Cabdishakuur Maxamed.
Cabdishakuur, haye. Cabdishakuur, mana maqashaa?
Si fiican baa anigu kuu maqlaya.
Okay walaal, waan ku maqlaya, haye haye.
Waa Cabdinuur Maxamed Seeraar oo kaa soo wacaya Dubai.
Waaye Cabdinuur, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah.
Salaamullah.
Labada nin oo odayaasha oo dooda ku jirana waa salaamayaa. Daadiyaha barnaamijka waa ku salaamaya, adigana saaxiib.
Soo dhowow walaal.
Waxaan jeclahay horta wax yar inaan fikirkayga ka dhiibto.
Haye.
Walaalkay, horta ninka Galmudug u doodaya, anigu nin reer Puntland aan ahay oo nin reer Muduga ah. Aad waxaan ula yaabanahay horta macnaha aan idiin soo wacay arrintan aan ku celcelinayo minority iyo majority au leeyahay.
Haa.
Xaqiiqatan dhulka hadduu kala yaqaan waa arrin aada xaqiiqada uga fog. Walaalkay wuxuu sheegayaa 350 bay Hobyo u jirtaa Gaalkacyo. Galdhowgna waa 600.
270 walaal, haddaadan nambarka khaldamin.
270. Okay, waa kuu daayay, laakiin okay, laakiin waxaan kuu sheegayaa brother, anigu nin reer Mudug aan ahay.
Iyo weliba shan
Markaan xaqiiqada ka hadalo, waxaad sheegtay Hobyo Garacad, ma og tahay intay u jirta Gaalkacyo? Taa ma isweydiisay? Waa su-aal.
afar waaqa ma isweydiisa adugu?
Waa hagaag, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Haye haye.
Laba Garacad Gaalkacyo waxay u jirtaa 240. Hobyana waad dhegaysanayseen barnaamijkii hadda lalahaa Baraxley baa wado la isku xidha Gaalkacyo, Hobyo iyo Gaalkacyaa la samaynayaa. 190 kilomitir baa guddiga waddada ka hadlayay ku soo gudbiyeen inay tahay waddadaas.
Waayo walaal, haye, adoo soo koobay markaa fikirkaagu muxuu yahay? Soo yar gacan dhaqso, khadka telefoonku aad buu badan yahay.
Waxaan ku soo koobayaa brother, fikirkayga waxaan jeclaa inaad dhegeyso waqtiga. Horta dhulku waa dhul ballaaran gobolka Mudug, dadku suu degan yahayna waa wax la yaqaan. Hobyada uu sheegayo marsiga ku xiga oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Bacduur iyo Galhagoog. Marsiga saddexaad oo ku xiga waa Dhanaane, waa xuduudda Puntland. Hadduu dhulka kala yaqaan waa garan karnaa intay Garacad iyo isu jirtaan Dhanaane, Hobyo iyo intay isu jirtaan Dhanaane.
Okay, waayo, waa hagaag walaal, waayo waad aad baad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayahay macnaha.
Okay, waa fahmay.
Ha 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 ha.
Walaalkay wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Garacad waa Mudug, waa runtii.
Mhm.
Garacad waa Mudug, waa runtii, laakiin waa waqooyi bari.
Mhm.
Waqooyi Bari Soomaaliya waa bariga waqooyi ee Soomaaliya, waxaana dega beesha Puntland.
Mhm.
Waa runtii, waa waxaan qabo.
Sa.
Gaalkacyana waa dad u dhashay reer Puntland, waa dad ku nool Garacad, cidima diidana. Iyadoo laftigeeda waxaan qabaa in lagu soo daro Galmudug.
Waaye
Markay afar waaqay saaranta waa in loo maraa jidka,
waa aan eegno.
Reer beriga waxay yidhahdaan alla tahay, alla tahay.
waa jidkii loo mari lahaa, waa jidkii loo marayay.
Waaye aan
Meel loo maro male. Haddaa Gaalkacyo ka baxdo waa in afbar waaqa martaa, haddaadan afbar waaqa marina saa Garacad ku tagtaa waa adagta.
Waxaan asalaamu calaykum.
mhm.
Hadda ka hor adi hadda maaqaan 3 bilood wax laga joogo ayaan dooda is the same doodan oo kale waxaan ku galnay Horn Cable TV.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan jeclahay waxyaabihii hore inaan wax ka soo qaato. Odaygii waayo, horta wax walbo aa bilaabaysid waxaa fiican inaad ku bilowdid si saraaxa leh oo nadiif ah.
Khadka telefoonka sugaa, haye yar ha. Mhm.
Waxa hubaala inay nadiif ku dhammaanayso.
Marka waxaad
Galmudug State waxaa lagu abuuray been iyo huuhaa. Is coming soon, been iyo huuhaa bay ku
Marka waa fikirkaaga wey, waa noo tixgelin, waad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, soo dhow walaashay, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa magacayga Faaduma, waa dhowahay walaale.
Haye Faadmo.
Horta marka u horeysa saddex su-aalood oo gaagaaban baan idin weydiin, labada wiil weydiinaya.
Saddex su-aalood aad bay u badan tahay haddaad soo gaabiso.
Waa badantaas hore labaa idinkaga dhigaya.
Haye.
Horta marka u horeysa, walaalkay Cabdiraxmaan, ma ahan intuu media fadhiista inuu mataqaanaa kelmada caya dad mas-uula iyo madaxweyne iyo Galmudug inuu horta yidhaahdo uma fiicna. Midda labaad, soona Mudug xageebaa soonaheeda degaankeedu xageebay ka bilowdaa, xageebayse ku dhammaataa? Taas horta marka horeta waa inuu khariirada sheegaa waxa soona Mudug la yidhaahdo.
Sax.
Midda kale, qofka markuu wax samaysto in lala culoobo maayo, waa in wax lala hagaajiyaa. Qofka hadduu rabo inuu mataqaanaa markuu wax samaysto waa in wax lala hagaajiyaa. Walaalaha reer Puntland miidiyaha inay lasoo fadhiistaan qalad baa Galmudug ku dhisan taho, Hobyaan xukuumadeeda taho, waxaasi kala fogeyntay kamid tahay. Haddii media la imaanayo wax dadka isku soo jiida inay ka hadlaan ama laga hadlaan jeclay. Aniga ray ahaanta intaasaan ka dhiibanaya.
Waaye Faadmo, aad baad mahadsan tahay, adoo soo koobaya.
Anaa soo koobaya.
Ha.
Faaduma horta walaashay waa mahadsan tahay. Anigu ma caayin horta, halkaa in yar bay iga Xaal baa ka bixi.
Haddaad caydana xaal ka bixi marka. Waa sax.
Oo hadal iga dhacay.
Waa saxa.
Number two, waxay tiri waa inaa ii sheegtaan xuduudka ilaa Xuduudka khariidada Puntland waxay ka soo bilaabataa Laascaano, waxay ku dhammaataa Cabudwaaq.
Haye, khariidada.
Waa la Nugaal maaha miya?
Dhinaca One minute. Dhinaca Itoobiyana waxay ka martaa meesha la yidhaha Dhabbad bay kasoo gashaa, Qaloocan bay kusoo noqotaa, saasay kusoo gashaa. Xuduudkeedu taa weeye. Dhinacan kale oo saaxiibka Ismaaciil waxay ka bilaabataa meesha la yidhaahdo Dagaari. Dagaari bay ka gashaa, waxay madhaa meesha la yidhaahdo Baxda Walaas. Baxda Walaas bay Hobyay gadaal kasoo gashaa ilaa Xarar Dheeraysaa ku aadaa iyo Garacad. Intaa way xuduudka Puntland.
Anaa afar waaqa iyo
Marka
Waay,
Afweyn iyo Wisil iyo Xaradheere iyo waxaasoo dhan waa reer Puntland.
Waa Mudug, waa Puntland.
Waayahay.
Waa ka xuduudka gabadhana waa jawaabay haddii aan khalad galay.
Ma waad okay.
Okay, aan taas mid ka idhaahdo marka.
Hay Ismaaciil. Hay, wax yar soo.
Horta walaalkay waa soo u sheegay xuduudka haddii Laascaanood ka soo bilaabo, ninkana gacanta wuxuu ku hayaa gobol iyo bar. Wuxuu ku hayaa bari iyo xoogaa yaroo Muduga oo Gaalka ayaa magaalada 40 kilomitir oo Puntland hadday reer maamusho ay ka socoto. Marka gobol iyo bar waay. Haddii sidaan hore u iri, haddii laleeyahay majority-gu ha hogaamiyo minority-gana, dee walaalow gacaliya, waxaanu leenahay dadka nala deganay Mudug nala deganay waa yar yihiin, ha noo yimaadaan, hana hogaamiyaan. Annagu waa ogolahay dad dimuqraasiya in wax lagu doorto, ninaan aqoon dooranay, baarlamaanaan aqoon dooranay, dadaanaan hore noo arag dooranay. Madaxweynaha Galmudug laftigiisa Cabdikariin markii la dooranayo wuxuu yidhi: "Anigu weligay ma imaanin meesha la yidhaha Gaalkacyo, waa markii labaadaan imaado." Waa runtii. In fact taas waxay ku cadaynaysaa dad Soomaaliya oo xalaala oo Soomaalinimada rabaa inay meel isugu yimaadeen waxna ku qaybsadeen. Laakiin isaga markuu xadkana ii go-an intaana waa leeyahay uu leeyahay. Walaal, horta dadka Hobyo iyo Xaradheere degan iyo Guriceel dad dayacan maaha. Weliba isagu xoogaa waa hooyaa gaas waa sii fogaada.
Ismaaciil,
Wuxuu yidhi, Guriceel anigu ma tageen.
Baarlamanka baarlamanka cusub Baarlamanka cusub ee hadda Galmudug ma ku jiraan dad reer Puntland?
Haddaan anigu ma tageen. Dadkii reer Puntland waa dad loo hanjabay, waa dad lagu yidhi
Kuma jiraan. Kuma jiraan wax loo hanjabayna male. Dastuur baa u diiday.
Madaxweyne Gaas.
Dastuurka Puntland baa diidaya qofna inuu ku tunto dadka halkan Puntland degan.
Macnaha ma waxaad leedahay, macnaha waxaad leedahay ii kaada Cabdiraxmaan.
Ismaaciil, may Ismaaciil, may.
Cabdiraxmaan, de sheekadu dhinaca keliya maaha, maanta dhanna waa ku sugaayay.
Maya, walaal, maya. Wax may, waxaan diidayaa inaanu wax saa u cad aynu saa u rogno.
Ha, maxaa cad?
Dadka Puntland, shacabka iyo dowladdu labaduba dastuur ay dhigteen baa hogaaminaya.
Haye.
Maaha sida
Marka dastuurka Puntland u dhashay
Marka kama qayb gali karaan miya?
Ninka Puntland u dhashay
lagama dooran karo Xamar.
Kama qayb kala.
Maya.
Ma laga dooran karo Galmudug?
Maya, inuu ku khaldamo oo uu yidhaahdo aniga waa burburinayaa dastuurkan, then I go there.
Yaa diiday? Adigu adigu horta absolutely waxaad u diidi karta qof Soomaali oo xore. Waa marka aan kuleeyahay Puntland in la xoreeyo u baahan tahay.
May.
Qofka Puntland u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga soo doorto Baydhabo, wuxuu xaq u leeyahay in laga soo doorto Galmudug, wuxuu xaq u leeyahay in loo doorto madaxweyne, wuxuu xaq u leeyahay inuu Soomaali hogaamiyo. There is no doubt inayna horena u hogaamin jireen, haddana hogaamin karaan. Laakiin in fact adigu markay kugu qafulan tahay wax yaroo kooban ee reer
Marka saad
Maya, iguma qafila walaal.
muslim Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hadalka aan kala helno.
Qafile ee waxaan diidayaa
Cabdiraxmaan,
Wax yar
federaalka may wala
Soomaalidu
waay.
may walaal.
Cabdiraxmaan, aan kelmadan aan idhaahdo.
Hay hay
Hayaa ku siiyo.
Soomaalidu waxay isku walaaqdaa ninka falan iyo ninka fariidka ah, waxay isku walaaqdaa ninka doqonka iyo ninka aamusan. Adigu labadiiba waa iskaga kaa qaldan yihiin, labadiiba waa iskaga kaa qaldan yihiin.
Haye, kala saar.
Adigu marka kala saaro siyaasaddu siday hadda maanta ku socoto, bal kala saaro Cumar iyo waxaa isgarab dhigtaa ninka la yidhaha Gaas, two different policy ay kala wada.
Haye, kala saar.
Nina Soomaali weyn iyo wuxuu rabaa federalismku inuu hirgalo, nina wuxuu leeyahay qoladan haddii qabiilkani qabiilkana u tago, qabiilada qabiilkaygu qabiilkan kale ma ogola. That is no doubt in tallaabada in laga gudbay ahayd, tallaabada in laga gudbay
Horta xaasha kulilah, horta xaasha kulilah,
waay hay.
ahayd.
waa wixii haddeer gabadhu ka hadlaysa.
Annagu marna ma lihi Goldogob ha la soo qabto, ma lihi dadnimadaana
Horta maya maya maya, horta Ismaaciil,
Okay, waay,
nina kuma jirto.
Ismaaciil, Ismaaciil.
raalli yahay Cabdiraxmaan. Hadduu khadka telefoonku jiro, khadka telefoonka siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, kusoo dhowo dooda, waad la socotaa soo maaha?
Haa, si fiican baan ula socdaa.
Haye, adoo magacaa ku bilaabaya, fikirkaaga soo dhiiba.
Ha, magacayga Cabdullaahi la dhahaa. Nimanka odayaalka waan dhegeysanayay. Dhab ahaantiina waxaad moodaa rag rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan ba Soomaalida kuma mahdaa.
Ati haddeer
Waay.
Marka meeshaan waxaa iga muuqda mar haddii federaalkii laga hadlaayo, federaalkii markii Soomaalida sameynaysay, Puntland iyo Galmudug labadaba way fadhiyeen oo waxay ka mid ahaayeen dadkii federaalkii sameynayay oo dastuurkii markii la sameynayay. Marka dastuurkii waxyaabihii ku qornaa, nin kastoo Soomaali ah oo raba waxa dukumentiga ku qoran inuu arko waa clear, way u muuqataa, sababta waxaa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan.
Waa gartay.
Galmudug markii la sameynayay, anu waxaan qabaa khaladku wuxuu ka dhacay dowladda dhexe, sababta dowladda dhexe anu waxaan qabay inay samayso hadday ku talagashay inay labada gobol israacayso, maadaamay dadku marka horeba kala joogeen, in dowladda dhexe Xasan Sheekh inuu Puntland madaxweynaha la hadlo, uu dhaho waxaan rabnaa labada gobol in la israaciyo. Sidee kula tahay? Meesha dood iyo ra'yi baa ka bilaaban lahaa, xataa iyadoo dood iyo ra'yiga socdo baa shirki la fadhiisan lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin meesha khaladaad baa ka dhacay. Puntland dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsan, maamul ahaan buu aqoonsan yahay. Waxaa la sameeyey markii shirka Cadaado lagu qabanayay, dadkii baa qabiil ahaan loogu yeeray, siduu ku doodayo walaalkayga Galmudug hadda u hadlaya. Dee taana ma soconayso, sababtoo waxaa la rabaa inaad xuduud aqoonsato. Hadda Galmudug iyo Puntland xuduud bay ka hadlayaan, waxay leeyihiin xuduud baa noo dhexaysa.
Waay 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 Cabdullahi, marka Cabdullahi kaa dhex gala, marka waxaad leedahay maamul samaynta Galmudug waa lagu degdegay.
Marka nidaamka federaalka nidaamka federaalka wuxuu caddaynaya ya
aad baa loogu degdegay.
Marka dabcan saan hadalkaaga u fahmay, waxaad leedahay maamul samaynta Galmudug waa lagu degdegay iyadoonan wax wada tashiima aan laga samayn. Waa hagaag, baad mahadsan tahay. Arrinka maxaad ka leedahay?
ani.
Wallahi taas waa mid fudud. Horta Soomaalida sideeda qabiilay ku dhisan tahay, qabiilla isu tegana qaran bay noqdaan. I don't know walaalkay meesha uu ka keenay intaasoo qabiiloo isu tagtay qaran ma noqon karaan. Qabiilla isu tegana qaran bay noqdaan, laakiin qabiil keligoo keligiisoo meel istaagay qaran maaha. That's for sure, taas waa hubaal waaye. Midda labaad, waxaad ogaataa walaalkayo, haddii aad rabto in aad sheegato dowladnimo, waa inaad dadka markaa adigu aad dowladda u tahay u ogolaataa xorriyaddooda. Dadka reer Puntland qof qofka kale la xora male. Middan federalismkoo lagu noqnoqonayo, haddaad og tahay Galmudug heshiiskii inay iyagu kula galeen, ay kula fadhiyeen magaalada Garowe oo weliba Sunna wal Jamaaca kula galeen, labada maamul ee heshiis ka qayb galaba, labada maamulba waxay ka soo jeedaan Galgaduud iyo Mudug. Majority iyagaa marka xaq waxay u leeyihiin inay dastuurka dhammaantiiba bedeli karaan, labadooda saxaxayaalka ah inay dastuurka bedeli karaan. Markii Puntland oo keliya dhinac keliya taagan tahay. Midna ha la isweydiiyo, Soomaali oo dhan intaa isugu wacda caawiya berri maalintii Talyaani tegay iyo caawa, bal walaaladay waxa ay rabaan iyo sida ay u rabaan haddayse iigu garan, yaa u garan karaa? Ma yaqaanaan waxa ay rabaan iyo siday u rabaan. Haddii miis aad ka maqan tahay oo wax lagu go'aamiyo lagu go'aansado, wixii aad ka maqan tahay waa kugu go'aan. Waxaad ugu maad ka dhaqan kartaa, waxaad ka dhigi kartaa ma
Waa ma ka baxday, ma ka baxday. Marka horta Ismaaciilow, hal baan kuu sheegaya.
Hay hay.
miiska adaa ka maqnaa. I'm sorry,
Salaam calaykum Ismaaciil. Horta ha kulan, waa doodaynaa, tartiib, relax.
no, never, never,
Waay, haye, maxaad hay hay.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa aan rabo waan garanayaa.
never.
Waxaan rabo dowladnimadii Soomaaliya oo run tahayd inay soo noqotaan.
Raac Xasan Sheekh.
War yara aan ku siiyo. Waxaan kaloo doonayaan kuu sheegayaa, waxa aan anigu arkayo ma arkaysid adiga.
No,
Waxa
Waay,
gaas waa kugu danaysanayaa, wuxuu rabaa
arkaysa sugaad walaal macaan, wax yar aan dayso, dhegayso walaal.
maxaa kuu muuqda? Haye haye.
Waxa aan may waxa aan anigu arkayo adigu ma arkaysid, because waa kaa indha dheerahay.
2016ka inuu madaxweyne noqdo.
Xaqiiqada markaan ku dhexdo, waxaan kaaga indha dheerahay Soomaaliya haadaan baa ku wadaa. Taas baan anigu la qaylayaa, war haadaantan ummadda ka daa, lagaa yeelmiye.
Habeen ma noolaateen caawa haddaan Galmudug jirin, habeen ma noolaateen.
Shabaabkaa ku cuni lahaa, ummadda Allah ku cuni lahay, Amxaaradaa ku cuni lahay, habeen ma noolaateen. That's for sure. Adna waad ogtahay, adna waa oga, allana waa ogyahay.
Hadda Soomaali keligeed cidla istaagi
Haddii aad rabto in federalismkan uu suurto galo, federalismkan ninka la leeyahay President Gas ujeedadiisu waxay tahay 2016ka inuu soo istaago madaxta, inuu soo baxo madaxweynenimo uu soo istaago.
inuu soo baxo. Ninaan ogeyn male.
Daas ninaan ogeyn male. Ujeedada
Xasan waa same.
Waay,
sababta uu u diidan yahayna waxay tahay isaga laftigiisaan dantiisa iyo siyaasadiisa garan. Hadduu ogolaan lahaa Galmudug, wuxuu helahaa shacab Soomaaliyeed uu berri maamulo. Laakiin haddii uu shacabkiisii Dogob deganaa uu u diiday inay Soomaali wax la qaybsadaan, ma u malaynaysaa berri inay codaynayaan?
wagaag,
Cumar Cabdiraxmaan,
Taas
waxaan isku dayaa, waayo
sometimes sometimes we must be realistic.
marka maya maya taa marka horan kaala hadlo waxaan kugu yidhi ninkan waxa dabraya dastuurka Puntland u yaalla.
So Cumar Cabdirashiid optionku uu idin keenay oo Garowe idinkugu yimi aan Soomaali wax la qaybs. No, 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 no.
Aan u soo noqono doodeenna oo ah
waayo iga raala,
Dastuurka waa bedela, dastuurkiina bedela, marka
doodeena
khadka ugu dambe, khadka ugu dambe, khadka ugu dambe telefoonka siinaya haddii la yidhahdo.
dastuurkiina bedela, dastuurkiina bedela. Annagu kayga bedel uma baahna, kiina bedela.
Dood in badan bay kusoo noqnoqotay dastuurka.
Federalism bedel uma baahna, kiina bedela.
Waa hagaag.
Soomaalida federaalka la qaybsanee.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaal Faadma Aadan baa la yidhahaa, waxaan rabaa bal dooda inaan bal ka qayb galo haddii Ilaahay.
Haye Faadmo, maxaad kaa qayb galaysaa marka? Waad la socotaa xaaladdu halkay marayso.
Xaaladda waa u jeedaa labada martida kuwa iyo TV-ga Kalsanba waa salaamayaa.
Salaamullah walaal, salaam.
Laakiin walaale waxa weeye sida hadalku loo dhigay waxaad moodaa xoogaa qalloocis inay jirto bay aniga ila tahay.
Haye,
Taasoo dhahaysa Galmudug inay gobol iyo bar tahay cid walba waa og tahay, cidda dhistana waa og tahay.
waa gartay.
Ninka meesha fadhiyaana Galmudug wasiir buu ka soo ahaan jiray iyadoon ahayn hadda waxa ay tahay iyo inta ay tahay aan la ekayn. Ismaaciil wasiir buu ka ahaan jiray, marka waa uu yaqaan xuduuddii uu wasiirka ka ahaa iyo meesha ay ku ekayd iyo ciddii uu xukumi jiray. Maantana waa uu yaqaan cidda dhisatay iyo cidda maamulaysa. Taa horta inuu ka gudba maaha. Marka cid kugu darsatay oo reer Puntland intay kuu jirtay waad ogeyd Ismaaciilow, wasiir baad ka ahayd reer Gaalkacyood baad Gaalkacyaad joogtay. Marka Gaalkacyo intii aad ka maamulaysay baad koonfur ula guurtay. Puntlandna kulama aad soo noqon, waa wada deganahana ma aad dhihin, aan wax qaybsanana ma aad dhihina, waxaad tidhi halkaasaanu isku reernoo la aadi. Marka haddaad shala reerahaaga aaday, maanta aniga ha igu soo noqonine walaalow aanu dariskeena ahaano waa ku ogolahay.
Waa hagaag walaal. Waay Faadmo, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa dabcan Ismaaciil waa lagu dhegay halkaas.
Gabadha waa gabagabaysay.
Faado horta, Faado waa qof sharaf leh. Ilaahay horta ha ku shifo Faado haddaad maqlayso. Marka ugu horeysa waa horta waa runteed, martigelinta Cadaado haddii lagu martigeliyey macnaheedu ma ahayn meesha keliya oo gogosha ku habboonayd in la dhigo, meel walbaa ku habboonayd, laakiin Cadaado waa mudnayd. Reerkii Galmudug ahana intay wada guureen umaysa guurin Cadaado, kamana guurin meesha la yidhaha Gaalkacyo. Annaguna dadkii nala dhashay ee walaaladeen ahaa oo isku arxanka aanu ahayn, isku degaanka aanu ahayn, ee sharafta lahaa ee maamulka Puntland ka tirsanaa, marba haddii la yidhi Mudug iyo Galguduud ha laysku daro, dastuurkii Garowana uu qabay, marna maanaan ka tegin. Iyagaa diiday. Qofku wuxuu diidana de lama qasbi karo, qofku waa xor. Hadduu yidhaahdo annagu dhulkana ku darsan mayno, magacna ku darsan mayno, hadalna ku darsan mayno, sababo jira awgeed, waa cid walba mid ay garan karto. I think maamulkan hadda iyo madaxweynahan Galmudug iyo baarlamaankiisuba intaba inaysan dhib ku qabin inay iyagu ismaamulaan, balse in dadkii loo ogolaado xataa New Dealka Soomaalida deynta ay wada qaadatay oo qof waliba uu rabo qofka kale inuu ku kobciyo, bal Goldogob iyo in la gaarsiiyo, bal iyo Gaalkacyo in la gaarsiiyo dhinacay ka bannaan tahay, aysan la qaybsan meelo naga fogfoge ee meesha xoogaa waxyaalaan, bal in la isugu yimaado.
Waayo Ismaaciil, aan waxaan waayo waxaan waayo si isku soo waaye dabcan si isku soo dhawaan hay u timaado maamulkii xaggii baarlamaanka ka mid aan qayb gelin oo dabcan hadda laga dhawaajinayo golaha wasiirada, dabcan weli hadda ilaa hadda la magacaabin, laakiin hadda fafaala way jirtaa.
Taas waa midda aan bidno, dadku isu soo dhawaadaan.
Marka idinka oo dadkii dabcan isku deegaan yihiin, hay deris yihiin, si la isku keeno miyaydan habboonayn in xitaa maamulkii laga soo qayb geliyo?
Wallahi niyahow, dad xoolo kaa cararaya waa la ceshan karaa, laakiin dad kaa cararaya lama ceshan karo. Walaaladay ilaa hadda anigu waxaan hubaa madaxweynaha Galmudug hadda la doortay Cabdikariim inuu diyaar u yahay. 100 marre uu yiri waxaan rabaa walaaladay inaan la hadlo, inaan la fadhiisto. Kula hadli maayo af Soomaali maaha, waa wada dhaqmaynaa, af Soomaali maaha. Gaasoo rabay berri inuu Soomaali madaxweynenimo u noqdo, madaxweyne u noqdo, uu bedelo Xasan Sheekh, I don't think so. Xataa taasina inay shaqaynayso, but in fact waxa u dhow Soomaalinimada Ninka wada bal labada nin hadda isku siyaasad maaha, labada ninna waa laba nin oo wada dhashay. Aniga ii siman Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo Cumar, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Gaas, waa laba nin oo ii siman.
Cabdiweli.
Labaduba hadday berri doorasho soo istaagaan, anigu codkayga Cumar baan si laasa Soomaalinima xoogaa iga dhadhamaysay. Marba hadduu jecel yahay interrogationkii in la sameeyo, dadkii isdhexgalkii in la soo celiyo, in maamulkii la wada qaybsado. Ogow, Gaas waa siyaasadda ugu xumayd uu noloshiisa ku qaldamay. Haddii walaalkay garan kara Cabdiraxmaanna, federaalku in dastuurkiisa la bedela maana, waa dastuurka Puntland in la bedelaa. Sababta loo bedelayana waxay tahay, kow, Khaatumaha la dhiso, is okay, annaga culays naguma hayso, isagoon culays ay ku haynin. Khaatumaha la dhiso, Puntland ha la dhiso, Galmudug ha la dhiso, Hiiraan ha la dhiso, ha la sii socdo. Wixii ha la isugu yimaado 2016 ka la isugu yimaado, wixii la fududayn karo oo gacan shisheeye looga dhammaan karo iyo baryadooda Soomaaliya inay samayso diyaaraa loo wadayahay.
Doorashooyinka la waaye Cabdiraxmaan, waxaan ku jirnaa hay si fiican.
Laakiin bolisiga Cumar wataa iyo tan Gaas wataa waa kala labo. Soomaaliya haddii tomorrow 2016 I doubt it, Gaasna iga gaarsii caawa hadduu maqlay hadduusan maqlayn, berri inaan madaxweynenimo u dooranno habeenka xalow taga waay, marka Soomaalinimada ma ogola,
Waaye n n ha waaye Ismaaciil, aad baad madsantay.
Waa personalkiisa
Waxaan jeclahay, waxaan jeclahay, waxaan jeclahay, waxaan jeclahay, waxaan jeclahay, waxaan jeclahay Ismaaciil, iga raallo
midnimaduu diidan yahay,
ka dhexgalay.
inaan mas'uuliyiinta aan duro.
midnimaduu diidan yahay.
Xoogaa dhinankaas.
Waxaan marka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, la hadli mayno, waa halka taagantiin ilaa iyo hadda. Dabcan maamulkii waa dhaqaaqay oo maamul dabcan se u muuqato dee Puntland u joogsanaya ma aha. Beeshii caalamku way ansixisay, dadkii deegaanka way ansixiyeen, baarlamaankiisi wuu leeyahay. Sida Puntland u dhisan tahay hadda u dhisan tahay, miyayna xal ahayn markaa wada hadal inaad la furtaani?
Horta waxaa la rabaa in dadku ay kala qaadaan su'aalaha. Su'aalaha way isku dhex qarribeen. Puntland ma diidana maamulka ka laga dhisayo Soomaaliya iyo kuwa deriska la iyo kuwa ka fog, midna ma diidana Puntland. Puntland iyadaaba u heelan in oo weliba gacan buuxda ka geysanaysa in meel walboo Soomaaliya maamulka istaago si nabadii usoo dhawaato. Iyo one minute,
Taasi waa been, taasi waa been.
Waay,
Galmudug diiday oo Khaatimo diiday
barnaamij
kaama gooya, haga goyn.
oo Raas diiday oo
waay
Waa wax yar awra, kaama gooya.
inta gobolo inta istaydoo taagan
Ismaaciil, wax yar, Ismaaciil, wax yar,
Ismaaciil, oday baa tahay,
intaba diiday.
wax yar, Ismaaciil, wax yar, hay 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 hay, wax yar, hay hay hay, waqtiguna wayna hayaa.
kaama gooya, haga goyn hade. Annagaa ololeynay inay meel walba ay ka dhisanto gobolkii, ismaamulkii, laakiin waxaanan doonayn waxaanan doonayn inta gobol iyo bar warqad lagu qoro la saxiixa in la soo fariiso, taa ma la ogolaanayo.
Ma inaad la hadashaan, wada hadal la furtaan, maxaa diidan?
Dadkuna hadda waxay isku khaldeen, hor fariisan maynadu Galmudug maaha, waa dowladda Xamar oo federaalka, because shirkii ugu dambeeyey 29-kii bishii dhacayay ayay si khaldan u tarjumeen.
Federaalka.
Marka mar walba mar walba mar walba mar walba dowladda federaalka wixii lagu heshiiyey way ka baxaysaa, khiyaano qaran oo aan meelna looga soo gabanayn bay wadaa.
Marka waxaad leedahay aasaaska maamulkan dowladda federaalka ka dambeysay.
Marka dadku mayn dhalaa oo ummad nation meel degan wey oo kala garanaya khaladkii saxa. Xasan baan anigu waxaan hadda halkan uga farayaa, hadduu imaqlayo iyo haddii dadka la shaqeeya ay maqlayaanba, inay iska dhaafaan khiyaanada qaran oo foosha xun oo aan meelna loogu soo gabanayn ee ay ummadda si cadaalad u sameeyaan si 2016 iyo 2020 ba loo gaaro.
Waa hagaag.
It's no problem hadduu kusoo baxa 2016, laakiin khiyaamadan iyo intuu wado ma soo baxay, Soomaalida hoos ba u socon.
Waay, maamul waay
Intaas waa inta la rabo, waa dimuqraasiyad. Aniga federaalka waxaan ka dhihi karaa male, marka federaalku adiguna waa ku jirta, anigu waa ku jira, waxa adigu aad aragtidaada ay taad aragtaa, laakiin anigu waxaan arkaa federaalku mowqifkii iyo ujeedadii iyo hadafkii Puntland ka soo askumay inay weli wadaan. Haddii aad la wadi karto la wad, haddii aad diidmadaadii aad taagan tahayna waxaa ogoshaha la helo.
waa hagaag. Waqtigoo gabagaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdullah, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah ganacsade, horena wasiir uga soo noqday maamulka Galmudug. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii Dooda Kalsan. Xagga farsamada waa Cadaawe, anigoo Faysal Aadan Miicad oo idiin soo diyaariyey idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan toddobaadka dambe kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam.